Waa la nagala hub badnaan karaa, laakiin nagalama geesisanaa. Waa nagala ciidan badnaan karaa, laakiin waxaan qof walba oo taariikhda dalka Soomaaliyeed ogeen u sheegayaa in 20 milyan oo Soomaali ahi ay diyaar u yihiin inay mar labaad dib u qoraan taariikhdii awoowayaashood iyo aabbayaashood ee qof walba oo waxgarta uu xasuusto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hankiina laba jibbaara, si deg deg ahna uga soo faraxasha dagaalka aad khawaarijta kula jirtaan, si aad u qabsataan waajibaadkiina asaasiga ah ee ahaa difaaca xuduudaha beriga, badda, hawada iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa dhulkiina iyo baddiina lagu handadaayo qabaa'il iyo dad shacab ah oo soo degaayo ma aha, ee waa ciidan lagu dhisay canshuurta dalkiisa bixiyo. Ee idinkana dhista ciidankiina oo dal iyo dibadba is-abaabula oo nagala shaqeeya dhismaha ciidan ku filan ilaalinta danaha qarankeena iyo sharafta ummaddeena. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lafdhabar u ahaa guul walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaaray sanad howleedkiisii u dhammaaday. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan shuhadadii ku shahiiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waalidiintooda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaad ogaataan qof walba oo dalkan maalin dhiiggiisa u huray ama u dhaawacmay qarankiisa ma hilmaami doono. Waxaad kaloo ogaataan, waan maqlaa inta badan marka ay rag naga shahiidaan ama dumar ay naga shahiidaan, dad badan oo walaahow furaa jira, laakiin dalkan weligiis waa loo soo dhiman jiray, waa loo soo dhaawacmi jiray. Dalna wuxuu ku jiraa in dhiig rag u daadinaya iyo dumar u daadinayaan uu jiro ayuu ku jiraa. Sidaas daraaddeeda dhiig walba oo qof dalkiisi difaacaya ka daata dhiig lumay ma ah, dhiig meel cidlaha ku baxayna ma ah. Waa in hooyo walba iyo maaragta xaas walba iyo aabbo walba oo maaragta Soomaaliyeed uu ogaadaa xurriyadda iyo sharafka uu ku nool yahay inuu yahay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo dhiig gabar Soomaaliyeed inuu yahay inuu ogaadaa la rabaa. Sidaas daraaddeedna dadka naga shahiida xurmadooda iyo sharafkooda la siiyo oo aanan lagu kor murmin. Aadaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda oo caawa nagu sharfay, wakhti dheerna nala joogay, oo ay ugu horeeyaan dhammaan mas-uuliyiinta xilalka kala duwan haya ee Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha ah ee Turkiga iyo Uganda ka socda ee nala jooga oo har iyo habeen nala garab taagan, naguna garab taagan dagaalka khawaarijta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.